Mari karto baan ka ooyahayaa, buu yidhi. In badan waxaan u malaynayaa maalmahan reer Ogaadayow inaad xogogaal ka tihiin inaan daayo hadalkiinna. Why not? Sabab? Because waxaan idin arkay inaydaan dad diirahaya ahayn. Waxaan idiin sheegaya inayna idin salaynin, laakiin maanta way ka fursan weyday, way ka fursan weyday. Dhibkii baa idin soo taabtay, soo maa? Ha, aadaale aadaale ONLF iyo aqoon-yahan iyo aanu tashanno iyo haddaanu hebel nahay, soo maanta idinma maraysa? Haa, foolu markay timaado guda qarsiinna hadhay ya. Haddaydaan wada tashanin, haddaydaan isku mabdaa noqonin, haddaydaan meelu soconin, ninkaa dhukuran ee qoladiisa, muxuu ahaa qoladii, war muxuu ahaa, Madigaan miyuu ahaa, Madigaanka ah ee cadaawadda Ogaadeen dhexdiisa ka shaqaynaya, wax macnaa idinma samaynayo. Mililakh iyo Mingiste Xaylamaryan iyo Xaylamaryan Desalegn iyo Meles Zenawi, intaasaad mid walba kabaha intaad dhabarka u saartay yaad waddanka ka xoraysan Ogaadeenow ya. Intaasaad dhabarka u saarteen wiil yar oo xiiran oo cuqdad qaba oo Axmaare canjeeradeeda iyo hilib baktiga ku soo koray oo xero ciidan Axmaara lagu dhalay baad qadiyadiinni iyo masayrkiinnii dhan uga aamusteen. Ugaas haddaad ahaydeen, aqoonyahan haddaad ahaydeen, caaqil haddaad ahaydeen, sheekh haddaad ahaydeen, shariif haddaad ahaydeen, Ilaahay dadka ma dooriyo ilaa iyagu isdooriyaan mooye. Waxaan arkahaya qolyo wariye oo Jaamac Gallad iyo qolyihii dhallinyarada ahay Ogaadeenka ah oo ka hadlahaya ya oo leh masaajidaa la gubahayaa, masaajidada waa dadka islaamka ee Ogaadaya degane, maxay uga hadli waayeen? Adeer macaane, qolyihiina wariyaasha Ogaadeenkow, hal qodob baan idin dhahayaa. 100 iyo aboob sano oo Etoobiya aan la deganin intaa waa layna leynhayey. Dadka islaamka ee sheegaysaan oo Etoobiya ku dhaqanna intaa waynugu daawanhayeen. Kuwayna leynhaya weliba dagaalka ku jirayna way ku jireen. Aqligu macna inuu sameeyana waa muhiim. Etoobiyaanimada Oromo hadday yihiin, gaala hadday yihiin, iyo Kristan hadday yihiin, iyo Muslim hadday yihiin, dadka Etoobiya wada jooga innaga mid baynoo ahaayeen, waa cadow bayna inoo wada yihiin. Masaajidkoodaanaa ka hadlaynin, laynta islaamkoodaanaa ka hadlaynin, nama khusayso. Annaga intii nala laynhaye, nala qaxinaya, gabdhaha annaga basbaaska lagu wada laynhaye ee nolosha suldaamadanada lagu wada wadahayey, soo mayna joogin? Soo Etoobiyaan mayna ahayn oo Muslim mayna ahayn? Soo mayna ahayn? Oohinta iyo xaaska ma loo baahna. Islaan, islaan, islaan. Ma Al-Shabaab baynu nahay? Al-Shabaab baa waxay dhahaan Adhisabaanu qabsanaynaa iyagoo Xamar dagaal ka socdeen. Ma kuwaasaynu nahay? Hal dan baynu leenahay inagu, danta aan leenahay Etoobiya waxa jooga oo dhan isku soo duuduub, Muslim iyo gaal waa cadowgeeni. Intaasu macnaa haddayna kuu samaynina, maskaxdaada refreshment intaad ku samaysa inaad isku laabataad u baahanta. Maxaa iga galay masaajidda Oromiya Axmaare lagu gubahayo? Iyagaa isku Abasiiniya iyo isku qola ahaa oo weligood ina gumaysanayay. 60% ciidanka ina leynaya waddankeena dad ku leynaya Oromo ahaa. Hadda kuwiina soo qaxinaya qollaji iyo carruurteen dhibaatada ay bannaanka tuban yihiin soo Oromo maahayn? Maxay macnaa ii samaynaysaa aniga? Ya waa dad isku dhaqana, waa dad isku diina, waa dad isguursada, waa dad iska kanxiga. Kulli waxay aaminsan yihiin Soomaali andhinow waay islanimadiisa. Why do I care? Macna ima samaynaysa aniga dee, wax macna ii samaynaysa ma jiro. Idinka dantiinna hal eray oo maalin dhaweed ay ONLF ka hadashay baan dhegaysanayay. Kuwa Idooro dabaaldegayo, Liyu Booliskii baa la tirtireedahaya. Idoorow ogaadeen iyada oo aan ONLF ayna jirinna waa idinka adkaa, oo waa tii aad gabdhaha u keeni jirteen laaruushka, gabadhii quruxda badan intaad gabayga u tirsan aad keeni jirteen. Ya ila waynu sogayn, maanta laynama abuurin, laba jeer laynama abuurin. Weligii ogaadeen waa idinka adkaa, waana idinka adkaan doonaa. Liyu Booliskii baan war idinka hayaa. ONLF maalinkii dhaweed hadalka ay soo jeedisay, ciidan Liyu Boolis oo la kala dirin ma jiro, bartoodii bayna joogaan. Weliba ONLF waxay kala soo dhammaysay Etoobiya xuduudaha ciidanka joogahaya, ciidan Etoobiyaan oona imanaya, ciidan Soomaaliya uu noqdo, oo weliba idoor ciidanka taxadka aan leenahay la jooga iyaga unbuu noqon doonaa. Sidii unbaana laydiin karbaashi. Maalinkii Jaamacadubad aad swawaasheen dharbaaxada Cabdiina idinku dhuftayna, waxaan arkay gabadh leh: "Axmaaroy, idinkaa qola isku qola ahayn, idinkaa weligiin dabadiina na gelin jiray." Ku iidoora intaan u yeedhaani wataa gabdhihii iidoore Habar Yunis, "Axmaaro, idinkaa futadiina na gelin jiray," ay leeyihiin. Wiilashu waa wiilashii, Liyu Boolisku waa raggii, raggii idinka adkaa ee waaweyn idinka adkaa unbaa raggan dhalay. Sheeke khiyaali aad sheegataan, taariikh baanu lahayn, weligana nalagama adkaanin, beentaad isu sheegtaan. Bal iidoorow waad ku jirtaan golahan kale ee Taariikhda ama Dhulbaante ama Ogaadeen aad dagaal kaga rayseen, idinkaaba rag laydinka guursaday oo Garadag ay dhacdae, idinkaa sagaala magteed boqola laydinka qaaday, idinkaa lafaruug laydinku sameeyey. Bal waxa aad guusha aad sheegataan ee Idoor aad ku faanayso noo sheeg. Ya bal noo sheega. Khiyaari baad waxaad rabtaan carruurta aad dhasheen inaad ku barbaarisaan iyo been, laakiin history waa documentary. Geography is a geography, never change. Historygu weligiis ma bedelo. Ya afkiisa mid Idoora wuxuu iga yidhi Daaroodka kale iyo Ogaadeen iyo hadday soo gurmadaan dagaalka SSC waana laga guulaysan. Dhulbaanto keligay haddii la yidhaahdana dee waanu ka badannahay, laakiin kuwa soo gurmanaya Puntland ka imanaya waxba ma tarhayaan, kuwaas iyagu dagaal ma yaqaanaan. Ifkiisu iga yidhi nin Idoora, laakiin waxa uu qiray Dhulbaanta in ayna dagaal kaga adkaanayn. Ya bal Idoorow, meesha aad ku guulaysateen iyo waxaan aad sheeganaysaan, war waxankada fiiri. Ree af kala hayow, weligiin iyo aalihiin afkan aadun kala haysaan iyo waanu guulaysanay ee sidan annahay reer Sheekh Saxaabaana. Suldaankii Habara Walo saaka waxaa la ii soo diray maalinkii hore hanjabayo halalaya macagaraadyada lahaa, haddantadana baryootaba hayo oo leh garaad Jaamacu libaaxiyow inaadeero inaadeero inaadeerow dahay. Ciidankii Liyu Booliska waa la joojiyey, ciidan la kala dirahayana ma jiro. Dhicisa dhalen kuwii doorka ahaa ee naftu wada haysay ee Liyu Boolis baa la kala diraydahay. Magaalada Hargeysa la yidhahda Cabdile markuu joogay, hal nin oo masaajid ka hadlay qabaal intuu u diray laba wiil saaran yihiin baa masaajidkii laga soo afduubay. Idoor oo dhan indhihiisu shan yihiin saa u dhowrahaya. Ya suufkii haweenku qaadan jireen maxaad u qaadan weydeen? Maxaad u dhicin weydeen wadaadadiinni oo weliba Jigjiga Cabdiile la tegey oo wax ka hadla la waayey, oo hal qabaal inta laydiin soo diray ninkii weliba Ogaadaya soo hadal qaada dharbaaxada ku dhacda laysla ogaa. Soo raggu raggii ma aha. Ya kuma goriye, kuma geegsaniyo, kuma galoofeeye iyo kuma intay gada yihiin duqiya gaadiida iyo goraylamooyow midkii guga irmaaneeyey intaasoo galshada ceanka iyo gaanka miranaysa warsoo guuta niman soo waceen gaadhka kama beerin. Afar goor markii laysku ganay gumca baaruudda ma gurguuradkiibuu cagdheer garabkii naafoobay. Wuxuu golos ka dheeraa miyuu guyo leekaaday gaagaabta Habar Yonisbaad guran taqaanaana ma gumburaday moodayaan geel iyaga foofay raggii lahaa soo ma ahayn annaga. Ya soo annaga ma ahayn. Dhaqanka Iidooru sheegta waa inta Garxajiska annaga xagga naga soo xigtay iyo Dhulbahantaa. Dhaqan kaloo Iidoor leeyahay ma jiro. Jamaal Bulle wuxuu yidhi reerka gabadh baan ka qabnaayo noo daa. Candhada naagaha inaadan ma qiimeeya anugu macnaa ima samayso. Raggii intay soo dileen gabadh uu qabo walaalkeed intuu soo dilay isagoo dhiiggiila ii farxal walaalkaabaa soo dilay raggii lahaa ee kuwa Habaryoon soo laayay baa reerka naga ahaa. Ma garatay? Taa macna ima samaysa aniga. Naagtu reerkay u dhaxday bay tahay. Naag haddaad qabto naagta ha qiimaynin reerkooda, adigu reerka aday adiga waa inay ku qiimaysa aday reerkiina tahay. Intaasaan kuu sheegayaa. Ya yaan soo qabtaa arrinta aan sheegayo ee Puntland messajka inaan gudbiyo macnahaygu ahaa. Ya haddii ay reer Puntlandka kada meesha caytabaya qoraallada iisoo qorqoraya haddaan su-aasha weydiiyo oon wax ka weydiiyana kama jawaabi karaan. In yaroo technical dire looma baana. Dagaal afantary ah Dhulbaanta afantary weeye dagaal. Dagaalka gala haddaad dagaal hadday daacad idinka tahay Idoor iyo idinku inaad heshiis ku tihiinna taasaa caddaynaysa inaydaan dagaalka u soconin. Luqabashada bal in yaraynu qiimayno. Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul la yidhaahdo oo laga dhiso oo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo ay leeyihiin iyo Fiqishin iyo ma caqabad buu ku yahay Puntland mise caqabad kuma aha? Somalilandse ma caqabad buu ku yahay mise kuma aha? Intaa kaliya fiiri lana qiimaa Ilahay ku siiyey. Ya inta ay ka dagaalamayaan waa intaa kuwan kada hadlaaya wada margyada balballaadhan ee Somaliland baanu nahay leh. Dhibaatada ugu badan ee Dhulbaanta haysata iyaga weye. Yaa soo qabtaa tobigeenna waxaa weeye laba qodob. Ogaadaya waynu ka hadlaynaa. Ogaadaya ciddii ka hadlaysa way ka hadli kartaa. Arrinta aan ka hadlahayo ee Somaliland iyo Puntland inay heshiis ku yihiin dagaalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay caqabadda ku yihiin dagaalka Oo Puntland weliba caqabad ku tahay. Topic-geenu waa intaasaad ka hadli kartaa. Qofkii nin ah ee isoo qaba yidhaahdow qarinin qofka ay hortaalla meeg oo qabso. Anuu qof walba waa la hadlaa, laakiin nin haddaad tahay isma qarin kartid. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum, garaad.
Calaykum salaam, waa ku salaamay.
Inaadeer, horta mid baan la yaabay, moogtahay.
Horta gobolkeed ka soo jeeda? Adareskaaga iga ii sheeg, ma reer SC?
Anuu Puntland baana, Puntland reer Mudugaana.
Ay, soo dhawow, waa raggaan u baahnaa tahay.
Inaadeer, horta sidaan ku daawanayo aan leeyahay ninkan waa hogaamiye Daarood aan u leeyahay, maaragtay, oo libaxnimadaada iyo aftahnimadaada iyo aan u daawanaya mar haddana mar labaad haddana meel xoogaa ka laabataa, meel gaaban ka laabataa.
Okay, maxaad diiday?
Inaadeer, waxaan kuu diidaan kuu sheego.
Maxaad igu
Waxaan kuu diidaan kuu sheego. Aad baan u faraxsanaa weliba inaan maanta kula hadlo. Inaadeer, horta khaladaad badan waa jiraan oo Daarood dhexdiisa waa jirtaa, laga soo bilaabo 60-kii xornimadii markii la qaatay. Daarood intiisa badan ama sidiisaba wuxuu inta badan involvement uu ku ahaa xornimadii markii la qaatay wixii ka dambeeyey magaalada Muqdisho iyo koonfur.
Waan gartay.
Daarood midaysan waqtigaas wixii ka dambeeyey oo isku yimid ama meel ama isku maamula ama isku degaana inta badanna maba jirinba.
Si fiican.
Haddii laga shaqayn lahaa waagaas Daarood maantay, odayaasheenni hadday ka shaqayn lahaayeen jiilkan maanta jooga in uu ahaado jiil midaysan oo sida aniga adigoo kaleeto maanta tan jirtaa ma jirta, ma dhacdeen.
Si fiican.
Taas marka waxay keentay marka in ilaa hadda aan la helin hogaamiye wanaagsan oo Daarood ah ama la oran karo mataqaanaa Daarood maantay waa dad midaysan oo isku duuban, ma jirto wax la yidhahdo.
Si fiican.
Kaladku meel walba ha ka yimaado, ha ka dhaco.
Waan gartay. Khaladka aynu gallo, yaa khaladka?
Maya, u kaadi, taas waa bal u kaadi horta, taas horta ha dambayse. Taa marka jirto, maantay maxaa loo baahan yahay baa taalla.
Waxaa loo baahan yahay intayna gelin waan ogaana khaladka.
Maanta Inaan kuu sheego maanta waxaa loo baahan yahay, maanta waxaa loo baahan yahay kow, maanta waxaa loo baahan yahay kow Daarood midaysan in la helo.
Wax yar ii kaadi.
Dhegeyso horta, aan ku dhamaystiro. Maya, waa ku fahmaya, aan ku dhamaystiro. Talabaad, waxaa loo baahan yahay hogaamiye Daarood oo aan dhihi karno maanta waxaa loo Daarood maanta cadow badan buu leeyahay. Jubbaland ha noqoto, ha noqoto Puntland, ha noqoto Sool Sanaag, ha noqoto Ogaadeenaya, ha noqoto meel macnaha reerkan Daarood xilligii waxaan xasuustaa markii Cabdullaahi Yuusuf madaxweynaha laga dhigay ayaa ninka la yidhaahdo Cumar Geelle wuxuu caalamku ka dhaadhacsiiyey in Daarood uusan keeni karin Soomaaliya uusan keeni karin, Hawiyana iyo Daaroodna cuqdad, Hawiyan u majority, sidaa daraaddeed xukunka in lagu wareejiyo Hawiye lagu wareejiyo. Waa iyadii shirka lagu qabtay magaalada Jabuuti.
Yaa ogolaaday?
Ha, 275 xubnood waa sigii la siiyey, waa sigii loo dhiibay ninka loo Cabdullahi Yuusuf asagoo taagan, waa sigii la yidhi xukunka ka deg, waa iyadii la yidhi. Waxaa ka shaqeeyay inan Geelaha ka shaqeeyey. Daarood waa fiirsanaya, waa taagnaa. Waa soo socotay, Farmaajo yimid. Farmaajo wuxuu isku dayey ina Cumar Geelle inuu Farmaajo gacanta ku dhigo.
Si fiican.
Farmaajo, macnaha waxaan ka wadaa, Farmaajo waa diiday. Wuxuu marka ina Cumar Geelle mar walbaba wuxuu rabaa inuu helo asagu inuu gacanta ku dhigo dhaqaalaha iyo awoodda Soomaaliya gacanta ku dhigo rabaa. Wuxuu helay nimankan Hawiyaha oo si sahla uu mataqaanaa uu gacanta ugu dhigay.
Bad kalaadina gelisay.
Hay, taa ka soo noqda, ka soo noqda, ka soo noqda, ka soo noqda. Muhiimadda oo soo noqonaya, muhiimadda waxay tahay maanta inaad horta waxaa waaye xabad baa socota. Xabadda socotaa maanta waxay ku socotaa waxaa waaye in la qaato deegaan uu leeyahay Dhulbaanta leeyahay. Waana ognahay in ay ka midaysan yihiin Jabuuti, Somaliland iyo Muqdisho intaba. Ninka la yidhahdo Xasan Sheekh waan ognahay, adigana waad ogtahay. Waxaa loo baahan yahay marka maanta haddii dabacsanaan ama la helo maanta, haddii la ka helo in annagu aanu isku duubnayn, in annagu aanu kala daadsannahay, cadowga mar walba waa kaa faa'iidaysanaya.
Wax yar ii kaadi. Halkaa
Marka waxaan adiga waxaan kaa rabaa waxay tahay inaad duuliso oo aad ku dadaasho.
Waynu wada hadlaynaa, waxaad iga rabtaa inoo dambeeyo. Ii kaadi, ii kaadi. Ha ka warwareegin runta, ha ka warwareegin. Daarood khilaafkiisa ugu badan 64-tii ogaadeen waa laaji Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ninkii baarlamaanka Soomaaliya soo hordhigay buu ahaa, nin Daarood u ahaa.
Oo Majeerteena.
Ma taas gadaal ha noo celin. Taas waa taas. Hadda aniga waa iga diiday inaan ka hadlo, anigaba inaan ka hadlo waa iga diiday.
Waa fiiri, aan ismaqal.
Haye.
Waan ku dhegeysanaya, dhegeyso. Hadalka lama wadaaga, caanaha la wadaagaa. Hadalka waxaa la yidhi waa shimbir baalka lahaya, haddii lasii daayo soo way duuli, soo maa?
Waa gartay. Ha, ma waa kuu sheegay, qaladaad badan baa jiraan ku lixda kasoo bilowda, waa kuu sheegay.
Wax yar ikaadi, wax yar ikaadi. 1991kii laga soo bilaabay ilaa hadda, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo adigoo daacad uga hadlaaya.
Haye.
Khilaafka Daarood ee maanta taagan yaa sabab u ah?
Waxaa sabab u ah khilaafka Daarood ee maanta taagan kala daadsanaanta iyo isku duubnin la'aanta Daarood baa keentay.
Daarood maaha, Daarood waa kala saar. Daarood yaa keenay baan ku idhi, ha wareegeysanin.
Inaad Daarood ciddaasaa keentay, waxaa keenay in aysan Daarood aysan ahayn dad isku midaysan oo isku duuban oo meel. Fiiri, fiiri, waxaa kasoo qaadaa xilligii Cabdullahi Yuusuf madaxweynaha markuu noqday, wuxuu isku dayey Jubbaland, waa sigii mideeyey Jubbaland, waa sigii maamul u sameeyey maamulka maanta jira, waa sigii maamul u sameeyey tan ogin, waa sigii Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistee, uu isku dayey in uu macnaha Soomaaliya uu ka dhigo dowlad xoog leh ka dhigo. Macnaha horta bar walba dadka Daaroodka waxay ka fekeraan dowladnimada Soomaaliyeed bay ka fekeraan. Hadda fiiri, nin walba oo siyaasi ah oo soo maray Soomaaliya, soo maray Daarooda, wuxuu rabaa in uu Muqdisho madaxweyne ka noqdo, laakiin ma uu rabo dan Daarood oo guud ahaan nin ka fekeraya ma jiro, wax ka shaqeynaya ma jiraan.
Okay,
Sidaa sheegtay, waa sidaa sheegtay weliga Cabdiweligaas.
Su-aasheedi waad ka wareegeysaa, wax yar iisug, anaa watay hadalka. Su-aasheedii waad ka wareegeysaa.
Waa gartay.
Shan qodob baan kuu sheegayaa, shantaa qodob jawaab inaad iga siisaan rabaa, hana warwareegin meelaha. Shan qodob.
Gartay.
Anigu waxaan jeclahay xaqiiqda in lagu wada dhaqmo. Cudur qof haddii boog laga hayo, boogta qolof hadday ka kor ka fusho, infectionka hoose in la daweeyo mooyaane qolofta koraa laga qaaday dawo kuma noqoto.
Waa gartay.
Daarood khilaafkiisa waxa keenay baan kuu sheegayaa. Shan qodob baan ku salaynayaa. Shantaa qodob bal wixii aad ka soo horjeedo eed ugu diidan tahay, waxaad ugu raacsan tahay, adaa sheegi doona adigoo daacad u hadlaya. Dee adigu waad dhimanaysaa. Waxaynu raadinaynaa waa hal Daarood.
Waa gartay.
Meesha labadeena xabad isku ridayno, laakiin waxaynu raadinaynaa waa hal
Anuu xal guud baan rabaa, anuu xal guud baan rabaa.
Ii kaadi. Dagaalkii Soomaaliya markii uu dhacay magaalada Muqdisho la qabsaday, ee dagaalkii xagga kale jaakarkii laynoogu rogay ee Daaroodha laga saaray la yidhi, magaaladii Muqdisho waa laynaga saaray. Daarood wuu sameeyey, waxaa la yidhi dagaal aynu qaadno oo isdifaacno. Saddex madax buu Daarood ahaa. Saddexdaa madax wuxuu ahaa Sade madax buu ahaa, Daaroodka kalena madax buu ahaa, MJ iyo Hartina madax buu ahaa, saddexdaa Absamana madax buu ahaa. Saddexdaa madax baa lagu galay dagaalka. Morgan buu ahaa ninkii dagaalka Carbiska Mareexaan iyo marka ay yimaadeen Absame, ninkii dhabar jabiyey Kismaayo ka booriyey ee dagaalka sokeeye ka bilaabay wuxuu ahaa Morgan. Waa qodob kow.
Waa gartay, waa gartay.
Waa khilaafku barta uu ka bilowday ee ugu horreysay. Ka soo gudub. Jalladaaradu waxa la yidhahdaa la sameeyey khilaafkii Absamaa gooni loo saaray, Daaroodka intiisa kalena dagaal baa lala galay Absame. Absame waa laga saaray, ina Corjas waa kii Hawiye u galay ee Habargidir ay coalitionka la samaystay. Daaroodkii kale magaalada jooga haddana Mareexaan iyo Majeerteen baa islaayay. Majeerteen baa ka dambeeyey. Mareexaan baa gooni loo saaray. Kadibna waxaa dib u qabsaday magaaladii Dooxada Jubba iyaga oo Hawiye garab ka dayaya Mareexaan. Majeerteen baa haddana laga saaray. Waa Mareexaan iyo waxa ku Absame iyo way kala boodeen, ogow hadda nimanka la yidhaha Majeerteen. Mareexaan iyo haddana waxaa ku xigo nimanka la odhan jiray oo kala booday Mareexaan iyo Majeerteen. Soo gudub. Dagaalkii dhacahayay ee ONLF iyo Etoobiya ay wada galahayeen, dadkii idinku soo qaxay ee Absame ee nafta idinka soo dayay kablalaxnimo idinku yimid magaalada waxaa laga wada dhiibahayay Garoowe. Waxaa dhiibay ninkii la odhan jiray Jaamac Ali Jaamac, waxaa dhiibay Faroole, Cabdiweli Gaas baa dhiibay. Saddexdaa ninba way dhiibahayeen. Dagaalkii hore inagoo ku kala goonayna meeshaasaa sii fogeysa arrimaheena. Waa saddex qodob. Dhulbaanta ku soo hadhay. Dhulbaanta sababta loogu qaybsaday ee qaybna ay u noqotay Puntland, qaybna ay u noqotay Somalilandna waxay ahayd heshiis dhex maray Tigree iyo Somaliland iyo Puntland. Bay ku diidan tahay saddexda afartaa qodob bal iga jawaab. Afartaa maxaad ka diidan tahay? Maxaad
Okay, horta waan kaaga jawaabo. Waxaan kaa bilaabayaa 91kii markii dagaal u baxay, la dagaalamay. 91dii markii dagaalku dhacay, anugu waxaan deganaa magaalada yirahda Shalambood baan ganacsi ku haystay, farmashiye ku haystay iyo ganacsi ku haystay. Dadkii waxaan ahaa dhibaatada ay kasoo gaartay dagaalkaas sokeeye. Waa nin Kismaayo nimid. Kismaayo Daarood oo dhan baa isku yimid.
Si fiican.
Ma jirin Nidaam iyo system Daarood oo markaa shaqaynaya ma jirin. Dad waxay soo wada qaxay oo dhibaata ka wada yimid oo carruurtooda iyo maatadooda iyo ilmahooda wata bay dadku saas dadku wada ahaayeen kulligood. Waxaa la isku dayey in dib laisku abaabulo. Waxaa ku jiray niman wadaada ah oo ayagana oo itixaadana meesha waa ku jireen. Taasi waa suurtoobi weyde. Waxay ku suurtoobi weyde waxay ahayd dadkii waxay ahaayeen dadku qaar waxay doonayeen inay waddanka baxaan, qaar waxay doonayeen gada aadaan oo Mareexaanku inta badan gaduu aadayey, Dhulbaantu inta badan hawdkuu marayey, wuxuu aadayey mataqaanaa Sool buu aadayey, Ogaadeenka mataqaanaa qaarna waa baxayeen, qaarna mataqaanaa NFD bay gelayeen, Majeerteenku qaar waa baxayeen. Dadku marka dad isku dana ma ahayn, dad waxay ahaayeen habqana oo meesha yimid oo kusoo ururay bay ahayn. Anaa taagnaa.
Dagaal rogaal Ciise lama qaadin oo loo weliba shalaambada aynu ku tagnay.
Dagaalkaa la qaaday oo rogaal celiska weliba ma ahayn dagaal midaysan oo habaysan ma ahayn, dagaal dhaqaala ka dambeeya ma ahayn, dagaal shidaal ka dambeeya ma ahayn. Dagaalkii markii lasoo qaaday waxaa dhacay waxa la yidhaahdo in shidaal iyo sanadii ciidanku inta badan ay go'day. Dagaalkii markii dambeeto saas markay ku dhacday, marka waxaa dhacday marka dagaalkaas dabarjebinna waxa xagga dhankan kaleeto oo la yidhaahdo Afgooye xaggeeda meel dhinacaas kaana dhabarjebin baa ka timid. Sidaa daraaddeed marka ciidankii habqanka ahaa sidaas ayaa dagaalkaas horta ku dhacay. Anaa kuu sheegay, ma ahayn dagaal ama tactic ahaan ama midaysan ama discipline ama system ku socda midna ma ahayn. Dad waxay ahaayeen xanaaqsan oo qoryahaas ka qaatay, ardayda u badnaayeen jaamacadda.
Dagaal ma qaadnay oo saddex madax ah oo aynu rogaal celina ma samaynay?
Dagaalka waa la qaaday, laakiin waxaan ku dagaalku wuxuu ahaa baan kuru dagaal ma ahayn, wuxuu ahaa wax degdega oo
Degdega ii kaadi, waa farsamo.
Dagaalku waa jiray, dagaalka waa lagu soo jabay, dagaalka marka dambe ayadoo lagu soo jabay.
Kismaayo tegay oo dagaalku uu halkaa ka dhaco, Kismaayo uu qabsaday oo ina Curjeesa isku dhaceen ma jirtay?
Waa markii dambe, waa marka dagaalka markii laga soo noqday oo dib loo soo noqday oo Kismaayo.
Waa kaa diiday.
Maya.
Anugu aaga inaad joogaa laga yaabaa ana.
Maya, kaba soo maya, horta aan ku dhameeyo intaan ogaan kuu sheegay. Anugu waxaan kuu sheegaya xaqiiqiyan nin waxaan ahaa anigu markaas nin weyn baana wax bartaan ah. Macnaha waxa dagaalkaas dadku inta badan xitaa dadku markay qaxayeen oo ay baxayeen Kismaayo ka baxayeen, dad iswata oo system ah oo isla socda midna ma ahayn. Dadku waxay dad waxay soo jabay oo meesha yimid bay ahaayeen oo maatada iyo carruurta haweenka watay ahayn. Hub waa la haystay, laakiin wax midaysan oo system ah ama dowlad ma jirin. Dagaalku wuxuu baahan ciidan, dagaalku wuxuu baahan military Ujeedada aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Ujeedadeedu waxaa weeye
Waxa kaloo jira marka waxa la yidhaahdo waxaa jiray siyaasado kala duwan oo waxaa jiray matalan Cumar Jees oo kale arrinta siyaasad gooni watay, tan Moorka gooni bay ahayd, nimanka la yidhahdo ayaguna mataqaanaa Mareexaanka gooni bay ahaayeen. Macnaha ma jirin baan ku yiri waqti laisku helay oo midnimo ah ma jirin. Ka soo tag marka.
Mareexaan iyo Majeerteen, Absame iyo Majeerteen, Dhulbaanta iyo Majeerteen, maxay isku sageen?
Siyaasado kala duwan isku soo horjeeday ahaayeen. Sababta waxaa weye dadkaas marka horeeto waxaa dagaal, marka hore waxaa dagaal ka dhexeeyey saa la socotay Waadeen, Absame iyo Mareexaan dagaal baa ka dhexeeyey, Majeerteen iyo Mareexaan dagaal baa ka dhexeeyey. Dhegeyso, siyaasadii dowladda Siyaad Barre intay jirtay waa sigii Cumar Jees waa sigii baxay, Majeerteen waa iga baxay. Xitaa anigu waxaan taagnaa dagaalka marka 91-ka dagaalka markuu dhaca, Mareexaanka laftoodii baa sii kala jabay oo Mareexaanka xataa inay dagaalamaan maysan rabin. Taas marka markii yaana ku dheeraanin, taas waxay ahayd wax way tagtay kadib marka
Wax yar dhegeyso, wax yar dhegeyso.
Maya, maya, aan kaaga su'aalaha aan kaaga jawaabo.
Aan is dhegeysano, aan is dhegeysano, aan is dhegeysano.
Hadda Waxna waa dacayad, waxna waa reality moogta. Dadku waxay sheegaan iyo waxay realityga way kala duwan tahay moogta.
Inaad fahanto isku day, aan is dhegeysano, hadalka lama wadaagay, aan is dhegeysano. Aniga sheekadaa dheer iyo waqti badan waxaan ku wada hadlayno, dad badan baa ina dhegeysanaya, waa live. Waqti yar, daqiiqada yar iyo jawaab inaynu siino hadalkeena innagoo inta xigmaddaa soo qaadanaynaa fiican, laakiin sheeko dheer inaad ii gasha maaha. Hal su'aal baan ku weydiinayaa, su'aasha meesha ay tahay ka abbaar. Mareexaan iyo Majeerteen iskuma fiicna, Absame iyo Majeerteenna iskuma fiicna, Dhulbaanta iyo Majeerteenna iskuma fiicnayn. Maxaa kalifay oo Majeerteen keligii dadka ula coloobay?
Taasaan kaaga jawaabo. Ma oran karno annagu Majeerteen baa kalifay. Maxaa keenay Mareexaan iyo Abse iyo Ogaadeen? Maxaa isku diray? Adigo iga jawaab.
Maya, adaa su-aashan ku weydiiya, igu celina aniga.
May, fiiri, markaad saas tiraahdo Majeerteen.
Intaysan dagaalamin iyo Absamo aysan dagaalamin, waxaa coloobay oo col ah noqday Mareexaan iyo Absama col noqday. Waayadii Kismaayo dagaal ka socday, Siyaad Barroo jooga, Jubbada Hoose waayadii dagaal ka socday. Maxaa dagaalkaa kalifay?
Meel kale
Waxaas calaa xaal waa siyaasadda ahayd. Muhiimadda waxay tahay oo muhiimadda aan kasoo raacno, muhiimaddan aan kasoo raacno.
Ma jiro. Fiiri, sheekadan afgobaadsiga iyo siyaasadda iyo sheekadan hagu wareejin.
Aduu Waxaad aaminsan tahay miyaa waxa Majeerteen baa mas-uul ka ah in Mareexaan ay ogaadaan inay diriraan, Mareexaan iyo Majeerteen inay diriraan?
Fayraska ku jira Daarood ee midnimada Daarood threatka ku ah waa Majeerteen.
Keen caddeyn, keen.
Caddayna anaaba ku sheegaya, dhegeyso.
Keen.
Anaa ku sheegaya dee.
Haye.
Dhulbaante oo
Waa la yidhi, waa laga fiican yahay moogta.
Dee maya, ukaadi dee, anaaba ku sheegi. Dhulbaante oo Harti ah iskuma fiicina oo Somaliland iyo iyagaa dhulkoodii kala qaybsaday, waa qodob.
Ma kala qaybsan, waa kaa diiday.
Su'aal baad weydiisay, dhegeyso oo dhabayacanimada iga daa, nin ogaadeen oo
Hadda maya, anu ku caayo maya, no cagdheerka oran maye, sidii nin warra waaweyn aan hadalno. Haye.
Fiiri, ma taqaanid dee sida loo doodo.
Hadda maya, anu waxaan kaa diidayaa inaa maya, anu waxaan walaal waxaan kaa diidayaa inaad igu khasabto, maya, inaad igu khasabto waxaan jirin.
Aad baan kuu salaamaya. Anu sidaa uma doodo, marka sidaa uma doodo, waxbaa la kala faa'iidaystaa. Anugu muran uma iman. Fayraska ku jira, hal su'aal maa meesha taalla. Dhulbaante oo Harti laa, waxaan ogay rag ka mida oo ina Cambaashe ka mid yahay, Majeerteen intaan la joogi lahaa iidoor baan u geli inuu yidhi nac uu u qabo oo gaadhiyaashiisu Garowe ma iman karaan la yidhi. Mareexaan waa col, Absamo waa col. Shaksi Majeerteen oo ka jawaabi kara wadan iyo waaxid yaa waalan. Dadku waxa ay ula coloobeen because iyaga khaayimiina, iyaga khaayimiina, iyaga ayaa waxaa weeye dameer laba jira, ya dameer laba jira hooyadiina ma hadhiyo, isaguna ma harsado. Ya qofku inuu doodaan rabaa oon isdhegaysano oo kala faa'iidaysano. Su'aalahan ma ka jawaabi karaa? Majeerteen dadka Daaroodka oo dhan maxay u coloobeen? Haddaad idhaahdo Daarood midnimo u baahan yahay, adiguna aad midnimada Daarood aad treed ku tahay, ya anuu ninku markuu xaajo qaadanaya wixii jira inuu ka xaajo qaataan jeclahay. Wixii jirana maantana god baan idinku ururnay oo ma dadkiina qaadan lahaa baktiga uu dhurwaagu cunaya maalin walba cumaacumta naloo soo saaraya ayaa waxa u gumeeyey.
Ayo. Ma annaga?
Meydkiina ma aasataan raggan kada kolba biixida dheer meel aan ku arkayno.
Meydkee?
Aakharaad ku jirtaa, na aakharaad ku jirtaa markaad soo toostay sukaa.
Bal meyd isaaqley intaad soo duubto social media campbell, markaasa wax kaa qorinay.
Haddii aad arrinta la haysatay, waxaan rabnaa waxaan reality inaan ku wada hadalno. Aad baan kuu salaamaya, taa kama hadlayna hadde.
Iminka Dhulbahanto ma iska heshiinaa? Ma iska heshiinaa Dhulbahanto?
Ya. Maya.
Ma iska heshiinaa?
Maya. Maya, maya, maya. Dowlad jamhuuriyaddii barida weyneed ee 33da annagaa ku qadaynay.
Oo annaga cid noo inkin dhaanta ma jirtaniyo.
SSC
Ma jeerteen maalin dhow dabada kusoo laadaya.
SSC inaad tahay baa la ii soo qorahayaa, waad isiraysaa iyo dowlad ma tiide.
SSC maxay? War naag isaa qabaanay.
Yaad ka tahay?
Wallaahi waxaan ka ahay Habar Awal.
Habara walla yaad ka tahay?
Qoladeedin Sacad Muuse.
Sacad Muusena?
Haa, Nuux Ismaaciil.
Nuur Ismaaciil, laangaabkii baa tahay.
Laangaabki maanaa laangaab igu sheegaysa wareerkeedin babinaya.
Aad baan kuu salaamaya inaadeer, aad baan kuu salaamaya. Meesha siyaasad baa laga hadlahayaa ee qosol baad meesha la fadhidaa.
Waa Dhulbaanta ha noolaado, kusoo qora Dhulbaanta ha noolaado. Dhulbaanta waa dad walaaliheena, ma fahante, nagama foga. Dhulbaanta ha noolaado meel walbuu joogo.